Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenay ahaay Xikmatul Yowm, murtida maanta. Murtida maanta waxaan kusoo qaadanaynaa murti aad iyo aad u wanaagsan. Murtidaasi waxa weeye: alazamaatu hiya awqaatu limtixaan linufuusi arijaal. Alazamaatu, dhibaatooyinka, markay dhibaatooyinka jiraan, hiya awqaatu limtixaani, waa waqtiyada la imtixaano, linufuusi arijaali, ragga naftooda la imtixaano. Alazamaatu, dhibaatooyinka, hiya awqaatu limtixaani, waa waqtiyada la imtixaano, linufuusi arijaal, ragga naftooda. Azamaat waa dhibaatada. Dhibaatada adduunku way badan tahay, shadaa'idda adduunyadu way badan tahay. Qofka marka waqtiga shidada lagu jiro ku garab istaago oo gacantaada midig ahaado oo wax kula qaybsado oo dhibkaada og oo garabkaada maciinkaada ah, yaa markaasaa qofka la fahmaa. Ragga bis ma ahan, ragga iyo dumarkaba. Qofkii ku garab istaago oo hii iyo hoo kaa la garab istaago, kaa warhaayo xilliga aad dhibaataysan tahay, ilaan asmada adduunyada iyo dhibaatadeeda way badan tahaye, qofkii ku garab istaago oo ma aragta ku caawiyo, markaas ayaa qof wanaagsan ayaa ogaan doontaa. Walaysa nin shaacirka gabaygan saan oo kale, nin shaacir ayaa ka gabyay, wuxuu yidhi: walaysa akhii man waddanii bilisaanihi, walaakin akhii man waddanii fi nawaa'ibi. Wuxuu yidhi walaalkay, walaysa akhii man waddanii bilisaanihi, walaakin akhii man waddanii fi nawaa'ibi. Walaalkay ma ahanuu yidhi qofka afka bes iga jeclaado, walaakin akhii, laakiin walaalkayga dhabta ah, man waddanii, waa qofka i jeclaado, fi nawaa'ibi, waqtiga dhibaatooyinka jira i jeclaado. Markaasu wuxuu yidhi: falaa taxmadan cinda alrakhaa'i mu'aakhiyan, waqad tunkaru alikhwaanu cinda almasaa'ibi. Wuxuu yidhi: falaa taxmadan, ha ammaanin oo ammaanin, mu'aakhiyan, mid walaal sheeganaya ha ammaanin xilliga barwaaqada la joogo. Falaa taxmadan cinda alrakhaa, markii barwaaqada aaranka ay jirto qof ammaanin. Faqad tunkaru alikhwaanu, walaalahu waa la inkiraa, cinda almasaa'ibi, musiibooyin markay jirto ayaa la inkiraa. Wamaa huwa ilaa kayfa anta, kayfa anta besoo ku dhahaa. Wamaa huwa ilaa kayfa anta wamarxaban, wabilbiidi rawaaqun karawqi thacaalibi. Wuxuu yidhi: wamaa huwa, ma ahaanin, ilaa kayfa anta, saa tahay besoo ku dhahaa, wamarxaban, soo dhawaaw, soo dhawaaw, saa tahay besoo ku dhahaa. Wabilbiidi, markay ma aragta xilliga ay caddada jirtane, rawaaqun, waa kuu gagambinayaa, wa karawqi thacaalibi, sida dabacada ay kugu gagambiso ayuu kugu gambinayaa. Marka murtida maanta waxay leedahay, ma aragtay, alazamaat, dhibaatooyinka, hiya awqaatu limtixaan, waa waqtiyada la jarribo, la imtixaano, linufuusi arijaali, ragga naftooda la fiiriyo weeye. Xikmada maanta oo ma aragtay aan ku soo baranay dhibaatooyinka ayaa dadka la kala fahmaa, halkaas ayay ku eg tahay. Intaan iskaga arki karno barnaamijkan la mid ah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.